Qab iyo han iyo sidee wax u dhismaan iyo xaggee inaga furan iyo xaggee wax inaga yihiin ayan ku jirin ee ay guryo dhis ku jidho oo nin walba shan guri Nairobi ka dhiso iyo Bambaaso ka dhiso iyo halkaa hanti ka boob iyo intaasoo kambaniyaa samayso iyo dowlad ma noqon kadho, lamana sugi karo. Madaxweynihii hanti buu doonaya, guddoomiye baarlamaanka hanti buu doonaya, xildhibaanadii hanti bay doonayaan. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaal ama dhasho. Waagoodii hore nadiif ahaan kuma iman, boob iyo lacag iyo hanti iyo wax boob iyo dininig bay ku yimaadeen, waddadii bay marayaan. Nin waliba wuxuu rabaa adduun yowm alqiyaame. Yacni hadda maanta ninka aad salaamu calayka tiraahdaa, mabda kale kaala hadli maayo, wuxuu kaala hayaa hanti iyo lacag iyo xoolo xagga u doontaa. Adduunyaan laga fekerayn, dad baan laga fekerayn, ummad dhibatay oo baaba'day oo shacabaan laga fekerayn, waxbarashaan laga fekerayn, amuuro kalean laga fekerayn. Total waa hanti raadis. Dad wada hanti raadisa meel ma gaari karaan, dowladna ma noqon karaan. Dalkan hadda sida uu ku socdo ama qaabka uu ku soconayo ama qaabka ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqotay, qaabka uu ku soconayo waxaa u muuqdaa in Etoobiya la wareegi doonto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ورب اغفر لي وارحمني وارزقني وهدايني وافعني وتوب إلي، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وأعوذ بك فتنة مسيح الدجال. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daaficeeda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudir oo aan muddo kala maqnaydeen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, markay hore waa hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa generaalka loo magacaabay eeyaha booliiska, Asad Cismaan Diyaano. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa la soo daahay, waxaan la soo daahay dee duruufo jira awgiis. Hambalyadeydii maanta ay noqotay. Waxaan leeyahay generaal soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, Soomaaliya ku soo dhowow. Waddankii waad aragtaa sida uu yahay, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto federaal ama ha noqoto maamul goboleedo, sida uu kala yaacsan yahay iyo sida uu kala qaban yahay waad aragtaa. Raggii wax ka qaban lahaa ama isu soo ururi lahaa waa adiga. Generaalka waxaan leeyahay hambalyo, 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 soo dhowow. Markaan hambalyada generaalka intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Soomaaliya iyo nidaamka ay marayso Soomaaliya. Maxaa haysta Soomaaliya? Maxay u caga dhigan la'dahay Soomaaliya? Maxay u fadhiisan la'dahay oo dhibta ka jidhaa maxay tahay Soomaaliya? Dhibta ka jidhaa waxay tahay Soomaaliya kulli waa hanti doon, lacag doon. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa lacag, wasiirku wuxuu doonayaa lacag, xildhibaanku wuxuu doonayaa lacag, ganacsadii wuxuu doonayaa lacag. Ummad lacag wada raadinaysaa dowlad maxaa kuli kadho? Neba han xoolaad, yacni nin xoola doonayaa han ma yeelan karo. Problemka haysta Soomaaliya waa intaa iyo inu waxaa la rabaa. Waxaa la yidhi haddaan guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaagto geed. Haddaan dowladdii ayan iyadu dooni hayn qab iyo han iyo sidee wax u dhismaan iyo xaggee inaga furan iyo xaggee wax inaga yihiin ayan ku jirin ee ay guryo dhis ku jidho oo nin walba shan guri Nairobi ka dhiso iyo Bambaaso ka dhiso iyo halkaa hanti ka boob iyo intaasoo kambaniyaa samayso iyo dowlad ma noqon kadho, lamana sugi karo. Madaxweynihii hanti buu doonaya, guddoomiye baarlamaanka hanti buu doonaya, xildhibaanadii hanti bay doonayaan. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaal ama dhasho. Waagoodii hore nadiif ahaan kuma iman, boob iyo lacag iyo hanti iyo wax boob iyo dininig bay ku yimaadeen, waddadii bay marayaan. Nin waliba wuxuu rabaa adduun yowm alqiyaame. Yacni hadda maanta ninka aad salaamu calayka tiraahdaa, mabda kale kaala hadli maayo, wuxuu kaala hayaa hanti iyo lacag iyo xoolo xagga u doontaa. Adduunyaan laga fekerayn, dad baan laga fekerayn, ummad dhibatay oo baaba'day oo shacabaan laga fekerayn, waxbarashaan laga fekerayn, Amuuro kale aan laga fekerayn. Total waa hanti raadis. Dad wada hanti raadisa meel ma gaari karaan, dowladna ma noqon karaan. Dalkan hadda sida uu ku socdo ama qaabka uu ku soconayo ama qaabka ama maamul goboleed ha noqoto ama federaal ha noqotay, qaabka uu ku soconayo waxaa u muuqdaa in Etoobiya la wareegi doonto. Etoobiya iyo teed u liidata oo iyadiiba tabcaana in ajnabi la wareegi doono, googoosan doono. Aniga taasaa ii muuqata. Leanno waxaa dhibaatada keenaya Imaaraad, dowlad Imaaraad lugaha la galo oo roob u dooba lama arag. Inta dal oo ay Imaaraad baabi'iyeen waad ogtihiin. Maanta Imaaraad baa hoggaani noo ah, Puntland bay haystaan, maamul goboleedaday futafutaynayaan, Xasan bayan ka marnayn, meel walba oo dhan bay lugaha nagula jiraan. Dowladdaadii bay rabaan inay lugaha jiidaan. Innagii lafteennu dad iimaan qaba oo dadnimo leh oo qiimo leh oo isu tashanaya oo fekeraya oo yidhaahda war waxaa kan waa ku jabtay ama waa ku dhacday, nidaamkan wax ka bedel maaha. Waa dad wada hunguri doon, ganacsadii waa lacag doon, meel ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqotee wuxuu boobu raadinaya. Madaxweynuhu wuxuu boobu raadinaya, wasiirku wuxuu boobu raadinaya, xildhibaanku wuxuu boobu raadinaya, askarigu wuxuu boobu raadinaya. Carruurta hadda laamiga bartamihiisa haddaa dhagax dhigto oo waddada bartamaheeda ay tahay oo adigu aamadho, gaari walba dushuu ka maraya. Ka qaad haddaad tidhahdo, waxaa leeyahay NGO buu wataa, dad baa qolaa lacag kusoo siisay, in lagu dila halis u tahay. Waa laamiga bartamihiisa dadka hanka laga doonayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda oo waxgaradka ah oo iimaanka qabta, dadka wax yar baan aniga ii muuqdaan inay iimaan qabaan. Waxa yaroo iimaanka qaba, war ka kaca meesha, war isu taga, war tashada, war Soomaali isu keena, war hadla, war midii ka hadla, war isu imaada, war dadkan runta u sheega. Dadkan wareeray oo waashay balada ka shaqaynaya iyo qabyaaladda iyo hoog iyo ba'a ka shaqaynaya, runta u sheega, ha laysu yimaado, waxaan wax laga bedelo. Waxaan leeyahay arrintaa markaan intaa kusoo ururiyo, waxaan la hadlayaa culimada. Culimo, masaajidada ku jidhaan, tafsiirka baa akhriyaysaan, waa aamusan tihiin, ka hadli maysaan. Abu Hureera 2000 oo wadaad baa jooga, nin le dalka saaha laga daaya male. Nin waliba wuxuu doonayaa lacag. Wadaadadii waxay doonayaan lacag, namadoonadii waxay doonayaan lacag, isimadii waxay doonayaan lacag, madaxweynuhu wuxuu doonayaa lacag, dhalinyaradii waxay doonaysaa lacag. Dhalinyarada iyaga waxbaa u dheero. Hadda ninkaad tiraahdo war dalka ma wax ka qabato, gidaarkii ma laga boodi karaa buu ku leeyahay. Gidaarkii laga boodayey xaggee u boodaysaa? Anuu Maraykan iyo waan socdaa, dalkan ma rabo. Niyow dalkan haddii dhowr markab la keeno layaa Soomaalida iska dhaqaaqa, isagoo cidlaabaa loo imaan lahaa. Dadkan ku dagaalamaya iyo dadkan ku diriraya iyo waa dad siyaasadduba ka xun tahay. Dhowr markab haddii lasoo geliyo, qaxooti waa laydin qaadaya, free go ahead, nin ku hari maayo. Dadka noocaasa baa dalka Soomaaliyeed leh. Dadkii qiimaha lahaa oo Soomaalida ahaa oo dadnimada lahaa oo sharafta lahaa oo niyow dalka ilaalin jiray ama dalka inay leeyihiin ogaa, dadkaasi waa lugayeen, waxna waa dhammaadeen, waxna sirri bay ku urureen. Waxaa haray wax iimaanla oo waxay yihiin aan la oqoon oo ummaddii ku ciyaaraya. Gabdhihii baa qaxootiyo cararaya, odayaashii baa qaxootiyo cararaya, dadkii baa meel walba iyo Kenya iyo meel la qaadi weyday iyo Etoobiya, Masar baa loo yaacayaa. Dalkii cidlaa looga tegey, dalakana cidlaa laga helaya. Xasan Sheikh mid baan leeyahay. Xasan uu maanta waxaan maqlaya adigoo le dalka Etoobiya kusoo duushay, geday qabsatay, kanay qabsatay, meel walba ciidan bay dhigatay, kanay yeeshay, yaad u cataabaysaa? Dalkii adigaa ciidan u ah, adaa madaxweyne u ah, ciidan baad haysatay, 50,000 oo ciidana oo tababaran oo meel kasta fooda gelin karaa lagaga tegey. Maanta gamba kama hayso, xilka dhig oo ka tag. CP intaasaa ku noqoto, xilka wareeji oo iska dhig oo ka tag, wareeji xilka. Tala ahaan anu intaasaa ku leeyahay. Xumaaniga ma aha, qabyaalad u hadli maayo, qaab kale u hadli maayo. Ninkaa intaa masaajidka kasoo cataabaya oo marna cirkii dhulkaan maraya oo dowlad walba salaamaya oo weli Masar bay celinaysa, Ingiriis baa wax siinaya, Maraykan baa wax ii qabanaya, waxba kuu qaban maayaan. Inay dalkaa baabi'iyaan maaya.
Wax wax kuu qabanayaa ma jiraan. Soomaali baa wax kuu qaban kara. Ciidankaaga oo aamidaysaa wax kuu qaban kara. Mushahaaradoo ciidankaaga u kordhisa wax kuu qaban kara. 250 bay ciidankaasi qaadan jireen, bajad bay qaadan jireen, gunnay qaadan jireen, daway qaadan jireen. Ninka dhaawacmaa diyaarad iyo meel walba saa loola haadi jiray. Gidaaray ku wada ureen, saraakiishii meel cidla bay ku wada dhamaatay. Dalkani waa ku eeday, dheg xilka oo ka tag. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside, waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.